Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin gabdhaha nacbanaa, kadibna gabar doontay. Gabadhii waa la siiyey. Sababta loo siiyey gadaalaan ka ogaan doonaa. Gabadhaasna gabaray ugu curatay. Haddaba ninkaas muxuu samayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walbiyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ka mid tahay qisooyinka dhabta u dhacay, mar dhowna dhacay. Waxaa jiri jiray nin Ilaahay xoolo badan siiyey. Gabaruu doontay. Gabadha waxay ka dhalatay family faqiir ah, laakiin diin leh. Gabadhii jaamacay dhiganaysay. Aabbaheeduu u tegay, wuxuu yidhi: "Gabadhaadaan rabaa inaan guursado. Hebelaa lii dhahaa, businesskaasna waa leeyahay, kambanigaasna waa leeyahay. Marka waxaan rabaa inaad gabadhaada isiisid, wax walbo anigaa mas-uulka ah." Laanna waddamada Carabta qaarkooda waxaa jirto gabadhana qaaray bixisaay, ninkana qaar uu bixiyay. Ninkan wuxuu yidhi: "Maadaama aniga businessman aan ahay, xoolo badan aan leeyahay, waxaa idinkaga baahanahay malahan. Guriga iyo guurka from A to Z anigaa qabo." Aabbihii dabcan xaaskiisu u yimid, xaaskiisuu la tashtay. Xaaska isla marka way waafaqday. Gabadhiyaa la wareystay. Waxaa leeyahay: "Ninkaasaa kusoo doontay, waa nin hebel waaye, ninka kambaniyadaas leh waaye, maxay kula tahay?" Waxay tiri: "Idinka maxay idinla tahay?" Waxay dhaheen: "Annaga waxaan rabnaa inaan kugu darno." Gabadha marka way fikirtay, waxay tiri: "Faamilkeyga waa faqiir, waxaa laga yaabaa inaan culeys badan ku hayo. Jaamaca hadda dhigan way, jaamacadda culeys biilkeeda inuu culeys ku yahaa laga yaabaa." Almuhim, gabadhii waa waafaqday. Ninkii waa lagu warceliyey. Waxaa layidhi: "Gabadhii waa ogoshahay, annagana waa ogolnahay, marka markaa diyaarteed noo imo." Ninkii maba daahinba, isla markii arooskii guriguu soo qabtay, arooskiiuu bilaabay shaqadiisa. Gabadhii bil gudaheeda waa la guursaday. Uuray qaaday gabadha. Markay uur qaaday kadib ayay waxay maqashay ninkan inuu 10 naag ka badan hore usoo furay, hal sababna uu usoo furay, kulli gabdha inay u dhaleen. Gabadhii waa naxday, way walwashay, uurna way leedahay, waxay caloosha ku hayso ma taqaano. Ninkeeday la fariisatay, waxay ku tiri: "Uurkaan leeyahay, maxaa u malaysaa inuu yahay?" Hal jawaab uu siiyey, wuxuu yidhi: "Wiil inuu noqdo." Waa wiil waay ma dhihin, waa wiil inuu noqdo. Hadduu noqon waayey, adigana waa baxaysahay. Gabadhii way naxday markuu hadalkaas ku yidhi, ma ogi ida wax caloosha oogu jiro. Almuhim, gabadhii way tagtay subixii, dhakhtaray tagtay, wixii caloosha ku jiray soo fiirisay. Waxaa lagu yidhi: "Mabruuk, maasha Allah, gabaraa wadaay aa ku curinaysaa." Gabadhii way faraxday, waa nicma min Allah subxaanahu wa tacaala. Wayna naxdayoo ninka guriga u fadhiyay ayay og tahay. Gurigay kusoo noqotay, ninkeedii waxay bilowday marka inay la hadasho, inay waaniso, inay kala hadasho gabdhaha iyo wanaagooda, waxaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta uu ku haayo, ibni aadan uusan maamulin, kii ku anfacayo Ilaahay inuu og yahay, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Gabadhi waxay bilowday marka habeen walba ninkeeda inay u muxaadareyso, ay waaniso, ay tiraaho: "Maqal, waxaan waa hadiye min Allah. Soo maadan arkin aayadaas Ilaahay le yahabu, hiba uu ka sheekeynayo?" Gabdhuu ku bilaabay. Ilaahay wuxuu yihi: qofkuu raba gabdhuu siiyaa, qofkuu raba wiiluu siiyaa, qofkuu raba wuu isugu daraa, qofkuu rabana wax la-aanuu ka dhigaa. Waxaan waa hiba min Allah. Aniga gacanta kuma haayey, adiga gacanta kuma haysid, aniga ma doorti, adiga ma dooratid. Qofkuu Ilaahayna siiyo waa alxamdu lilah. Ee haddii gabar noqoto, alxamdu lilah dheh. Ninka haddana hal jawaab uu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Hadday gabar noqoto, adigana waa baxaysa." Habeen kale usoo noqotay gabadhii, waxay u sheegtay, muxaadaray u shiday, way la hadashay Rasuul sal ly slam inuu yiri qofkii gabdha kafaalo qaado, saddex gabar kafaalo qaado, inay aakhara uu janno ku galaayo, laba qofkii kafaalo qaada sidoo kale. Almuhim, ninkan waa dhagax u noqday. Hal jawaab le waa: hadday gabar noqoto, waa baxaysaa. Almuhim, gabadhii sagaalkii gaartay, isbitaalkiyaa la geeyey. Markay dhashay gabaray noqotay. Ninkii waxaa layidhi: "Waa lagu dhalay, mubaarak." Maxaa lay dhalay? Gabar. Ninkii wuu xanaagay, wuu baxay, warqaduu soo qoray.
Wuxuu yidhi, waa kane gabadha markii isbitaal ka soo baxda hala siiyo warqadeeda. Waa kane, waa furay. Isla markii guriguu tegay, alaabteedii dhammeed uu baabuur u saaray, gurigooda ugu daroobgareeyey. Gabadhii waxaas dhan ma ogo. 3 maalmood kadib ayaa loo sheegay ninkeeda inuu furay, alaabtiina guriga uu diray. Gabadhii way xanuunsatay, jiro kalaa kusii dhacday, isbitaalka isbuuc kala joogtay. Ilaahay amarkiisa qisadii waxaa maqlay ninkii isbitaalka maamulay ayaa maqlay. Markii loo sheegay, ninkii wuu fiiriyey gabadha iyo faamilkeeduu fiiriyey, cinwaankuu ka qaatay, wuxuu sugay ilaa ciddada ay ka baxdo. Ninkii mudiir almustashfa ama isbitaalka mas-uulka ahaa faamilkii u tegay, wuxuu yihi, gabadhiinaan rabaa. Aabihii wuxuu ku yiri, tookada hore gabadheeda si wax ugu hoosgeliyey, hadda iyada 100% inay ogolaato waay. Gabadhiyaa loo keenay. Gabadhii waxay tiri, waayahay, waa soo istikhaaraysana. Way soo istikhaaraysatay. Kadibda ninka wuu soo noqday. Waxay tiri, waa ogole, wax dhib ma lahan, laakiin maxaa ii sameyneysaa? Ninki wuxuu yihi, kow, guri weynaan ku siinaa oo adiga iyo aniga aan degayno. Kaan hadda aan deganahay yarkane waa ka guuraa. Markaase waxay ku tiri, waayahay, shardiyaan leeyahay. Shardigaaga maxaa waay? Waxay tiri, guriga haddaa ka guuraysid hagedin, waxaan rabnaa inaan ka dhigo meel oo masaakiinta lagu caawiyo. Gabadhaydana waxaan rabaa gabadhaadoo kale inay noqoto. Wuxuu yidhi, gabadhaada waa gabadhayda, gurigaasna adiga iska leh, waxaa rabtid ku caawi, qofkaa rabtid deji. Gabadhii alxamdulilah Ilaahay nolol fiican uu siiyey. Gabadhaas iyo gabar kalo iyo sideed wiilay dhashay, 10 caruuray lahayd. Caruurtiyaa u weynaatay. Marka gabadhiisay ninkeeda ka ballan qaatay gurigii xagga waxay rabtay masaakiinta inay ku caawiso, cuntay ku karinaysay. Gabadheeda curadka ahayd ayaa weynaatay iyo gabadheedii kale way caawinayeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka iyadoo cunto qeybinayso, waxaa soo galay nin oo timo cad oo gar cad oo qashin ka muuqda, homeless oo kale ayaa soo galay. Wuu soo galay, cuntaa la siiyey. Naagtii way fiirisay, ninkii way garatay, laakiin ninkii wuu garan waayey. Markaase waxay ku tiri, war hebel soo mateed? Markaasuu yidhi, haa. Maxaa kugu dhacay? Nin xoolo badan oo waxaa ahayd khaniyo saas ahayd, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, dembi badanaan galay oo Ilaahaan ku caasiyey, xoolihiina meel xun ayaan ku bixiyey, saanaana ii dambeysay. Gabadhii markaas waxay ku tiri, ma i garatay aniga? Markaasu wuxuu ku yidhi, maya. Markaasu wuxuu yidhi, aniga heblaan ahay, gabadha mar guursan jirto, gabadha kuu dhali jirtay, gabadhaas meesha joogtana gabadhaada waaye. Odaygii meeshuu ku fariistay, wuu ooyey. Gabadha hoolay haysa, wuu ooyey. Markaasu wuxuu yidhi, dhibaato badanaa igu dhacday, dembi badanaan galay, gadaashaada saddex kalaan saas ku sameeyey, hortaada tobanaan saan ku sameeyey, hal gabaroo wiil ii dhashayna ma lahan, finallyna khasaaradana ii dambeysay. Markaas waxay ku tiri, gabadhaadan kugu yeeraahay, sug. Gabadhii u yeertay, waxay tiri, heblaayo, aabbahaa waa kane. Gabadhii aabaheeda markii aragtay way naxday, way kaxaysatay, meelay geysay, aabaheeda dharay usoo gaday, waxay kusoo celisay muslimnimadii iyo wanaaggii iyo quruxdii ayay kusoo celisay. Dabcan islaantan waa naag la qabo waaye. Dabcan ninka kale lama sii hahadli karto. Waxay ku tiri, gabadheeda waa ka sheekaysta, waxaa rabtiina samaysta, waatan waa gabadhaada idinkaga dhex baxay. Iida way baxday. Marka ninkeedii caruurteedii u tagtay, ninkii iyo gabadhiis way sheekaysteen. Gabadhii alxamdulilah ninka cusub oo adeerkeeda ama hooyadeed qaba nin lacag leh waaye. Ninkii adeerkeeda u tagtay, waxay tiri, aabahiyaan rabaa inaa meel u ijaar. Wuxuu yidhi, aabbaha apartment camel u ijaar. Apartmentaa loo ijaaray. Duqi meeshuu ku degay. Duqii sidii ku toobad keenay, Ilaah u toobad keenay. Gabadhiisii uu diidayey, uu hooyadeed caleeshaankeeda u furay, ayaa u qabaysay, timaha u hagaajisay, guri uu dego u keentay, mustaqbal fiican u samaysay, naag kalena ku dartay. Subxaan Allah. Walaal, saa ujeedaan, qisadan waa qiso faa'iido badan, cibro badanne. Qaar ka mid aha idin sheega, inta kalena idinkaa idin daynaya insha Allah tacaala. Faa'iidada koowaad waxay ku socotahay waalidiinta. Hadduu nin kaasoo doonto gabadhaada, weliyaa laga dhigay. Weli macnaheeda aabooyinka qaarkooda inay fahmaan waxaa waay, weli macnaheeda waxaa waay inaad lacag qaadatid oo gabadha nin ku dartid oo keliya ma ahan. Weli waxaa lagaga dhigay waxaa waay gabadhaada ninka soo doonanaya background check inaad ku samaysid waay. Soo fiiri ninkan muxuu yahay: nin oo diin leh miya? Nin akhlaaq leh miya? Nin shaqaysta miya? Nin naaga dila miya? Nin wax hore usoo sameeyey miya? Shaqadaada waay, gabadha ma ahan. Haddii gabadha shaqadeeda ahaa leed, weli raasaba lama dhihi lehen. Adii weli waxa laga dhigay waxaa waay gabadhan Inaa kasoo fiirisid ninkan ay gelayso, inaa u sheeg taqriir kaamil inaa siisid, 1 2 3 4 5, ninkaaga saana wuu ku fiican yahay, saana wuu ku xun yahay inaad tiraahdo. Haddaa samey weysi, ammaanaduu Ilaahay kuu dhiibay ayaa khayaantay. Waalidiinta qaarkooda waxaan aaga digaa inay fiiriyaan hal meel. Qofkan xooluu leeyahay, lacaguu leeyahay, gabadhayda guri fiicanuu dejinaa, gabadhayda dibaduu geynaa, gabadhayda baabuuruu ugadaa. Waxaas dhan ha ka fikirin. Xoolo adduun waa bixi karaan, wuu khasaari karaa. Waxaa fiirisaa wax aan bixaynin oo baaba-aynin, diinta iyo akhlaaqda fiiri. Ma shaqaysanaa qofkan? Qofaa gabadhaada ku aamini karta ma yahay? Haddii haa tahay si, haddii kalene Ilaahay aaga baqo. Gabadhaada nin akhlaaq leh, diin leh, wanaagsan oo ku ammaanaysan kartid u raadi, ama hadduu kaa soo doonto sii. Dadka qaarkooda waxaa lii sheegay gabdhahooda inay lacag ku xiraan. Nin fiicanaa kasoo doona, wuxuu yihi lacag mahaysta, may iga bax wariya, waxba kuma siinaye. Lacag kaliya fiirinin, sax fiiri qofkaa ma shaqaysana mise ma shaqaysanaya, sax waay, laakiin lacag iyo xoole in lagu siiyo adiga ha ku xujaynin. Khayr Allah ku siiya. Faa-iidada labaad waxay ku socotaay nimankay ku socotaay. Caruurtan waa nicmo, qofkii ku anfacayana ma ogid. Ragga qaarkooda waxay leeyihiin waxaan rabaa qof magacayga soo qaado. War magacaaga haddii la qaaday, haddii la qaadin, haddaa dhimato muxuu kuu taraa? Waxba wallahi kuuma taraay. Waa wuxuu kuu taraay mala. Magacaaga yaa qaada, yaa qaaday, waxba kuuma taraay. Dabcan si generally ahaan nimanka ama dadka caadi ibni aadankaba wiilashay jecelyihiin, xataa dumarka waa arkay inuu Ilaahay wiil siiyey ka jecel yihiin inuu Ilaahay gabar siiyey, laakiin labadaba waa nicmo waaye. Ilahi subxaana wa tacala suurat Alcimraan wuxuu uri: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina. Marka wiilasha waa laiska jecel yahay. Waxaa ila yaab badan mataqaana, maalina isbitaalkan ka shaqeynaya tegay, banaanka anuu joogo ayaa rag cadaana banaanka, nin cadaan, family cadaana banaanka fadhiyay. Marka waxaa la yidhi xaaskaaga way dhashay. Markaasuu maxay dhashay? Baby girl kuu dhashay, Allah, gabaray kuu dhashay. Wallahi inuu fiiriyo hadal yiri oo hadal shii kale meeshaan yiri, ubaxii u waday xataa meeshuu aaga tegay. Xaaskiisa u gala haay Ismail dhoola caddayn beenuu sameeyey, laakiin ubaxuu waday xataa uu rabay inuu u keeno meeshuu aaga tegay. Wuxuu raadinayay wiil. Wiil jeceylka Soomaaliya bis ama Carab bis ma aha, nimanka dhanaa jecel, nimanka dhan ibni aadanka dhanaa jecel wiil inay helaan. Laakiin arrintaas ma aha macnaheeda nicmaduu Ilaahay ku siiyey oo gabar hadduu Ilaahay ku siiyey inaad ku kufrisid ama aa nacdid, qalad waaye. Iska ilaali, waa arrinta jaahiliinta waaye, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku eedeeyey ama ku cambaareeyey kitaabkiisa Qur-aanka: waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Subxaana Allah, fiiri markii gabdha lagu bishaareeyay wejigooda soo noqonayo. Dadkaasa ka mid noqonin. Faa-iidada saddexaad waa bishaaro qofkuu Ilaahay gabar siiyey. Laba gabar ma haysataa ii ka badan, bishaarayso, insha Allah tacaala jannaday ku gelinayeen, naarta ayay xijaabkaaga noqonayn. Aniga ma dhihin, xabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam biabi huwa ummi ayaa dhahay. Laakiin say kaaga ilaaliyaan xijaab naarta kaaga ilaaliyaan ama janno aad ku gashid, waa inaad si fiican u tarbiyeysid, waxay rabaanoo wanaag adduunyada aa siisid, diinta aa bartid, akhlaaqda aa bartid ayaa lagaaga baahan yahay. Gabar hadduu ku siiyey, allahuma laka alxamd dheh, Ilaahayo saalixaad qaanitaad iga dhigdheh. Faa-iidada afaraad waxaan rabaa nimankay ku socotaaye, ogow qofkii ku anfacayo ma ogid, ma gabaraa ku anfacayso mise wiilaa ku anfacayo. Waaqican hadda aan joogno waxaa la sheegaa dadka Soomaaliya jooga, faamilkii hal gabar u maqan tahay iyo faamilkii shan wiil u maqan tahay, faamilkii hal gabar u maqan tahay inay ka nolol fiican yihiin ay gabadha ka war hayso, laakiin faamilkii shan wiil u maqan yihiin weli inay dhibaatada ku jiraan ayaa la sheegaa, wallahu aclam. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa qofkii ku anfacaya Ilaaha og. Wiilasha naftirkooda waxaa loo baahan yahay waalidiintooda inay ilaaliyaan, gabadhana sidoo kale inay waalidkeeda ilaaliso, laakiin iyada naftirkeeda inay ninkeeda kalifto ma aha. Faa-iidada shanaad, caruurta ha la baro diinta, tarbiyo wanaagsan ha la baro, akhlaaq wanaagsan ha la baro, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, leanna markay soo weynaadaan nolol fiican oo isku filan ayay yeelanayeen, waalidkooda iyo qiimihiisana way baranayeen. Gabadhan fiiri, hooyadeeduu furi aabaheed kamuusan wardoonin, laakiin markii hadda loo sheegay aabaheedoo garcad Iyo timacad markay aragtay, ma dhihin "Maxaa ii tuurtay saa, maxaa igu samaysay?" May madhihin. Isla markii aabaheeda way ku booday, wax fiicanay u samaysay, adeerkeedii u tagtay, waxay aga soo qaaday, gurigay dejisay. Saasaa la rabaa. Maxay taas ku timid? Gabadhaa diin la baray. Haddaa diin bari weysa, ilmahaaga aday kugu soo jeesanayiine, ogow. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor intaa wadi kartid nabad. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakiil ha noqoni, walaalihiina kale usii gudbiya ilaa jimcaha soo socota laga gaarayo. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.